Galay oo gabar qayrka ayuu kuu jabiyey oo credit kugu dul qaadatay oo intay soo fariisatay ku tiraahday, afcad kugu tiraahday, "Anu dadka baahan ma caawiyo, dadka baahan waa caawiyaa, lama dheelo." Kasoo tag, waa qaylisay, live baa soo furatay, hadallaa tiraahday, asagaa ku geliyey YouTube-kaaga, asagaa bixiyo. Waa og tahay qofka YouTube-kaaga u dhiibtay. Wiilkaa markii laga soo tago, sheeg, soo fadhiiso. Haddii kale Daahir Cali waxba ma qarinayo, wuu soo dhigayaa uu asagaa bixiyey YouTube-kaaga. Saddex, afar, inaad arga caliso creditka uu raadinayay iyo viewska kugu dul raadinayay uu kugu helay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Caqligaaga, maskaxdaada ka soco. Gabar yaroo waxaa tahay masaakiina, gabar yar waxaa tahay caqli miirana, karti badan, dhiig miirana. Inaadan halkaa mar laandheere social mediaga wado, maalina Somaliland ka deg, maalina Puntland ka deg, maalina Muqdisho ka deg, maalina meel kasta Soomaaliya, meel kasta. Ana uma tegi karna maanta dee, meel ku soo celinaysa malaha. Meel walba sisaa lagaaga jecel lagu xambaaranayaa. Yaana credit lagugu dul xoqan, yaana views lagaa dhex arkin, yaana ilma adeerta tuubaraac loo tuubaraacayo, yaana adiga lagaa dhex arkin, yaana lagugu dulbahdilin. Haddaa u baahan tahay inaad game dheeshid, meeshan cidda ka qadaysa, cidda ka laandheeraysa, cidda ka adinta, cidda ka abhoota, cidda baa ku yiri meega noo qaadata majarta markaan ana waa Cumar Maxamuud. Anaa runta kuu sheegaya hadeere, cidda laga fariisan laaya waa Cumar Maxamuud. Cidda giftiga bixisa oo lacagta ku abhoota waa ayaga. U tag ilma adeertaa, in adeerka isku laf midaa tihiin baa gamer weyn ah. U tag oo dheel oo dhulka ka taagtaa rabtid oo taa rabtid ku laandheera oo taa rabtid ku raaxayso. Laakiin intii live laguu soo galo yaana lagugu bahdilin ilma adeerta dagaal loogu socdo. Naaniga kula hadlaya Cumar Maxamuud, qof ah oo public figure oo iga fakaday waxaa jirta Joker iyo adiga kulligood safaa lay soo galay. Dee ani maanta cuqdadii ma hayso. Ilma adeertay aan dhiiggaasi kacaya baa iga asal ah oo lifeka maanta markii lagu mataqaanaa naagtu ay ooynaysay, maanta ay ooyeysay, intaa u galay adiga kuu hadlayay ma ka aamusayo. Qof credit baa lagugu dul xoqanayaa. Dhiig yeelo, dhiig yeelo, adaa is soo caansaar. Rafaad kasta u mar, ama dharbaaxa lagugu dhufto ama lagu bahdilo, maanta meeshaa rabti sooma taagnid. Maanta naag isku filan noqo oo laandheere oo halkaa mar inaadeer macaan. Exactly intaa keliya samee, wax kala u baahan tahay maanta ma jirto. Hadal ma maqlaysaa baay gacalo? Anugu intaasaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo adeernimo kuu dhahay. Okay, kasoo gudub. Ninka aniga i caynaya live intuu soo galay, aniga i aflagaadaynaya, i caynaya, adeer gacaliye, anigu meesha habeen mara maalin ma mari kartid. TikTok waxaa kusoo caanbaxday inaad sariir ku boodboodid. Garow waa tagtay, xabad baa dhakada lagaa saaray. Xamar baa tagtay, wiilal baa inta isku kaa qabteen bay saa kuugu tutunteen, saa kuugu tutunteen. Nairobi baa hadda joogtaa oo taagan tahay, airportka agtiisaa degan tahay. I know everything. Oo lagugu baa ku yidhahda guri aa ku xiran tahay, adan banaanka usoo bixi karinin. Shalay ahayd gabadha ina adeer tahay oo giftiga kuu dirta oo mataqaanaa ina adeer tahay markay furanaysid, mataqaanaa dukaanka ay furanaysay, adaadeer macaan aad xataa u imaan weyday. Xaasidnimada kugu jirta ranaa qol baa caan ka dhex noqonay. Caannimo waxay taa ma garanayno. Wallaahi wabilaahi tallaahi caan baa soo wacay oo kula soo hadlayaa Daahir Oobti. Caan wuxuu yahay ma garanayno. Anaa runta kuu sheegaye, xaasid baa tahay, credit baa raadisaa, views baa raadisaa. Shalay baa waxaa lahayd labadan isfulfulsan oo TikTok jooga waa rashka iyo bahalkii, viewskii bay iga qaateen, attentionkii bay iga qaateen. Noloshaadii waxaa ku koobtay attention iyo views. Maanta ma dhihi karti Huda sida Khaalid Mulo waxaa ku haysata waa libaax, libaax buu igu baxsanaya iyo gifti majeerteena. Ima dhahaysi ani, ima dhihi karti ani. Dee anu mihii qof u dhimanaysa, dhuuni u dhimanaysa mihi ani, mihi aniga. Dee waa la wada ogaya TikToka dadka jooga. Anuu mi ihi qof public figure ah oo mataqaanaa maanta gamer kugu dulbacsanaysa miihi, gifter kugu dulbacsanaysa miihi ani. Maxaa igu haysatay? Hooyadaa waxaa caaya caankaa caayay, hooyadaa waxaa caayay Xuseen Oji baa caayay, hooyadaa ummad dhan baa caysay. Hooyo cayna qof kasta oo caaya baa ka bilaabaa. Maxaa aniga igu haysatay marka? Maxaa maalintaa dhibaataysnaa oo ilmahayga la soo cararaya maxaa igu haysatay? Sheeg, waxaa igu haysatay soo cuqdad iyo ciqdi iyo xaasidnimo iyo qurunnimo kaa buuxda maaha? Yaa soo maaha? Adeer gacaliye, haddaa kuu sheegaya runta. Anuu khaniis in adeerkay ma noqdo. Anuu nin fulayo oo cadowa xaasida in adeerkay ma noqdo. Anuu nin ma noqdo mataqaanaa toole la garanayn Majeerteen inuu yahay in kaleeto in adeerkay ma noqdo. Ilma adeeraday waa la yaqaanaa, ilma adeeraday waa la yaqaanaa. TikTokna way joogaan ragga Majeerteen.
Waa jooga, waana la yaqaanaa. Mid labaad baa ku dhahayaa, mahmahdan ah ku dhahayo, dhagahaaga dhug u yeelo, si fiican u dhegayso. Saaxiibkaaga kugu dhow dadka adduunka aa ka haysatid, 10 mar iska fiiri, 100 mar iska fiiri. Dadka cadowgaagana hal mar eeg, one time eeg. Kugu soo celinayaa, dadka kugu dhow 1000 mar iska eeg, kan kaa fogna 50, 100 jeer iska eeg, hal mar iska eeg. Waa erayga ani adiga isfahmayn. Aniga cayda ay caynaysid waxaa kaaga dhow futada farta inaa kala baxdid. Cayda aniga ay caynaysid waxaa kaaga dhow ragga fiidiyoyada ka ahaya intaa laandheeraysid, naftu mar bay ko'daaye, ina ayagana aakhira ka xirtida bartaa tuuri ka gelisid dhuunta ah oo adduunka ayaga dhifisiintay adiga kugu laandheerayn lahayen, lacag kaa qaadi lahaayeen bil walba, ina adduunka dhaafisid baa kaaga dhow. Naagtan aa la hadlaysid, naagtan aa la ficiltamaysid, naagtan aa daba taagan tahay, naagtan Ilaah baa ka taxadiray. Naagtan cod lagama hayo, naagtan lagama hayo video ba qoraal. Naagtan video warkiisa taaya, xataa qoraal lagama hayo. Naagtan waa naagta keliya abhoota. Naagtan waa naagta keliya baa ku yidhahda halkaa intay soo fadhiisato fartay doonto qorta. Mid kale aa ku dhaho, mid kale aa kugu daro. Aniga magacayga iima dhigaysid, laakiin ballan adduunka horta Soomaali Maxamed ee dhegaysta. Waxaa dhegaysa, Huda markay dhimato waxaa bixinayaa xoolo. Huda markay dhimato waxaa bixinayaa lacag. Anuu haddaa iga hormartid, 11 qof hortoodaa kale, haddaa iga hormartid jabrow, qabrigaaga intaa tago samaacad baa ka dulshidanaya, waana nikinaya, waxaana ku duldaaranaya dawshaare ishibadha winowsha. Runta ku sheegay, adduunka qofka ugu nabcahay koonka lasoo saaray a ugu nabcahay waa adiga. Sabab maalinta iigu liidatay, iigu darnayd, ninka waxaa ahaa igu diganayay kaama harayo. Koonka intaa saaranahay adiga godkaa gashid haddaa kugu gubi karo waa kugu gubi, waa kugu ololin. Aniga markaa wax iga sheegaysid oo hadal i leedaho ee caynaysidna, siilka hooyada iyo sagaal waaridkaabo naclaa ku yaalay. Soomaaliya waa usoo socdaa. Nin haddaa tahay, banaanka iskugu kaayo soo saar, banaanka iskugu kaayo soo. Anoo gabaraa ku dhahay adnaa maanta waxay ku dhahaysay Malaysia waa kaa bacsaday. Anuu il iyo aragti baa naga dhexaysa. Soomaaliyana waa usoo socdaa, waana imaanayaa. Puntlandna lug inaa dhigti iska daaye, xabad qayrkaaba xabad kaaga soo baxsada caasimadda, xabad baabartaa sujuudda lagaa soo saaray. Ummadda dhan waa wada ogtahay. Garawana wiilal meesha la dhaho Xamarna wiilasha kugu dila waa la wada yaqaanaa. Waa Azaam intuu ku qabtay oo kugu tuntay sa fiidiyoyadii waa la hayaa. Xataa wuxuu yidhaahday, "Iga daaya, kilidhi bay igu dul helayaan, ma raba in lasoo dhigo." Saasaa lagugu sida kubaddi lagugu dheelay. Cidda kuu balamisana waa taqaanaa, xaaska Bilaal, been ma sheegtadii Bilaal Bulshaawi, xaaska Bilaalow. Bilaal baa fiidiyoyo ka haya, Bilaal baa mataqaanaayo toole ku amra dadka. Eray kama ag dhihi karti, eray wuu kugu shaqaystaa. Userna waa tahoo qof kasta oo bini aadana oo il aasaartid oo aa aragtid baa ku idhahda waxaa jeceshaa dantaada qofka ka dhex aragtid inaad ku socotid. Waree anagu saamanihin, waree anagu caan waxaa ka dhex noqonay qol dhexdiis baa caan ka dhex noqonay. Waryaa annaga ku aniga kula hadlayaa, bini aadan hadduu laandheeran karo oo wallaahi TikTok jooga, anaa jooga nafar bini waxa ma ciskayga ka garto, maskaxdayda waxaa ka gartoba social mediaha keena, layguna caayaa, laygama hayo video, layguma shaqaysto. Maanta balwad meela ma dhex taagna, anoo dhex taagan layma keenin noloshaydii. Sarqaamad ma ahi. Waxa anuu idiin keeno, ninka idiin keeno iyo meelaa fadhiyo unbaa laygu caayaa. Fucking laandheere, geesinimo iyo kartinimo iyo hadal cad intaba isku darsata waa aniga. Adeer gacalye kayrkay waxbaa dheerahay. Boqole boqole boqolena ma sheegan kartid, kontolena ma sheegan kartid. Hablo wada geesiyaal abaaba halkaa jooga ma sheegan kartid. Khaniisi baa tahay la cuno oo qayrkii sujuudda intuu saa u dhigto foorarsado laga garaaco simtuuga laga wasabaa tahay. Waryaa, ninka keliya waxaa tahay in adeertiis wuxuu ku bedeshay. Ware aniga kula hadlaya public figureka Cumar Maxamuud, nin aanan isdagaalin ma jirto. Haddana maanta naayaa kii dhibaataysan waa u soo baxaya, waa in adeerkay. Cid ii bedelaysana male. Waryaa, nafar ii bedelaya ma jirto. Yaa ii bedelaya? Yaa booskooda ii gelaya dee? Yaa ii bedelaya? Cid iima bedelayso. Waa ilma adeertay. Hadday xun yihiin waan iska celin, hadday wanaagsan yihiinna waa garab istaagayaa, garabkooda waa ka muuqanaya. Waa ilma adeertay. Adigana giftara ay haysataan Cumar Maxamuuda iyo baa ku yidhahda Khaalid Mulla iyo baa ku yidhahda kuwa Cumar Maxamuuda is haysataan baa gabar yaroo in adeerta ay ku aamintay oo baa ku yidhi hoosta kaasoo gashay baa maantay ugu tuubaraacaysaa.
Cazaam baa ugu tuubaraacaysaa maanta, baa maanta ugu tuubaraacaysaa oo ina adeertaa YouTube-keedii dhiibtay, gacantaadu ay ka baxday, gacantaada ka baxday YouTube-ka gabadhaas, gacantaada ka baxday, adaa dhiibay. Nobody kaloo dhiibay ma jirto. Waa ogahay, adna waad is ogta. Hal mid baa kuugu darayaa. Aniga adiga isla dhiman karnaa. Maalintaa dhibatid iyo maalintaa social media ka baxdid, dib iskugu noqo. Mahmaaka eray kalena waa kuugu soo celinayaa. Adeer, saaxiibka waxaa iska egtaa 1000 mar, Hudana waxaa iska egtaa hal mar. Saawuda inay cadow kugu tahay live dhexdii bay ka sheegtay, wayna kuu sheegtay adduunka inay kugu nacab tahay. Hal mar qofka dadka kugu dhowna 1000 mar iska eeg. Haddaa kule waa kugu soo celinaya walibana. Waxaan waa silsilad, silsilad saa u dheer weeye. Saa Daahir Calo soogaa meel intaa usoo fadhiisata aa caynaysidna, aa caynaysidna, saaxiib lilaahi weeye. Hooyo, inaan ka hadlo mara waxyaalaha qaarkood. Anoo welina kuwaaninaya, ku caynaya, khaniisow. Futadaada inaan canshuur u sameynaa rabnaa, sababta anaa nala dhalatay dee inaan ku canshuurro weeye. Baagaaga canshuur u samee, dabadaada wax ku hel aldisti. Needaana soo qabsanine, naclaa iska kiin dhala soo qabsanine. Victimka gaarkana ku dul xoqonaysa gabadha masaakiintaana hor iskaga tag. Khaniisyo waa khaniise. Nee dadkana soo wacanaya naga qabsada dee, na soo qabsanaya. Aniga adiga waa is ognahay. Cod dheer baana kuugu sheegay, mid hoosena waa kuugu sheegayaa. Wax walba oo qurux badan yihiin, laakiin gudahooda ma ogid. Waxaa kaala hadlayo dhagaha u dhigo, dhilo dhilo jabroy, dhagaha u dhigo. Waxaa kaala hadlayo, wax walba oo qurux badan yihiin faceka, laakiin gudahooda ma ogid. Waa isfahmaynaa. Dadkay daawanayo kaamirada saa waa u daawan kartaa, wax walba waa ogtihiin, laakiin back upka ma ogidiin. In yaroo kooban dad abaa og. Waxaana laga wada hadli karin baa social media la keeni karin baa jira. Ma ogidiin, wax aa ogtihiin ma jirto. Mana raba inaan ka hordhaco, mana raba inaan ka hadlo. No. Sekena queenay, anu magacaaga kuguma yeeraya queenay. Anugu jin baa iga kaa reebi kara, bini aadan igama kaa reebi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma sheegin inaa isoo sixirto, ma sheegin inaa mataqaanaayo toole oo never. Huda Saalax, caqligii iyo maskaxdii waa lahayd. Aczaam iyo casmi ha laga qaata aa dhehaysay. Weligay libintayda qof lama seexanin, qofaa ka oysiya maahane, qof inaan ka aarsado maahane, kamana harinin. Anaa hadda runta kuu sheegaya, kama haro, ma haro, ma haro. Ani keli haddaa igu ekaan lahayd, wax walba iga sheegi lahayd, waa kaa laandheerayn lahaa, halkaasa kaa mari lahaa. Cazaam iyo casmiyaa usoo gudubtay, ha laga qaato haddii la rabo. Kaama haray, noloshaadaana kaa harayn. Kartida iyo geesnimadii aa ku dhahaysay ha laga qaata ilmaha waa lahayd. Maalintaa oynayay, maantaa hadli karaa, maantaan aarsan karaa, maantaan iska kaa celin karaa, maantaan kugu laandheerayn karaa, maanta aan hadaa awoodaya xataa korkaaga intaa soo istaaga madaxa kaa saari kara, shilada ku dhashiyo hooyadaaba nacalaa ku yaale. Maantay maanta kaa aarsan karaa, maanta kaa aarsan. Anugu kuma soo labalabay. Anu munaafaqad ma aqaani, ma aqaani munaafaqad, ma garanayo. Anu ma garanayo munaafaqad, anu laalaa ma garanayo. Anuu adduunka kugu nacabahay Jabrow, Jabrow, adduunka kugu nacaa. Maalinta iga liidatay baa igu soo laandheeraysa, maanta kugu laandheeraynaya. Maalin allaala maalintii aan jaanis kugu helo baa kugu laandheeraynaya. Nacalaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Kaamana harayo. Haddaa islaada hudu way kaa haraysaa, kaama harayo. Say my name, dhilo, say my name. Nacalaa qabxadii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Kaama harayo. Jid iyo insi baana iga kaa reebaya dee. Shalay maalintaa dhibaataysnaa baa intaa soo fadhiisata tiraahday ha laga qaato ilmaha, yaa iga kaa reebaya dee. Caan caandhalay baa ahay, waa kaa magac dheerahay, waa iska kaa celin karaa, waa kaa afweynahay, waa kaa cay badanahay, waa kaa karti badanahay, waa kaa laandheeraysanahay. Huda Saalax Cumar baa lay dhahaa. Saa iigu sheegay, saasaa iigu abtirinaysa. Anuu dhilla jabra maahane magac dhaafsiisan kuma aqaano.
Magac dhaafsiisan kuuma garanayo. Inaabtiriskaagana ma aqaanin. Ilmahayga awoodda ku caydayna maantaa leeyahay. Shalay toole waa dhibaataysnaa, waana qarsanaa ba maantaan leeyahay. Maanta iska kaa celinaya. Yaa iga kaa celinaya dee? Waayo cidda iga kaa celinaysa. 1000 qof baa isdagaalna, bannaankaasaa kala marnaana oo ishaysana lama arko. Yaa adiga aniga ii kaa reebaya dee? Yaa iga kaa reebaya? War anuu dad ma dhegaysto, dad ma dhegaysto, ma dhegaysto dad. Shalay toolaa ilmahayga lahayd ha laga qaato, maanta taaganahay. Dhillo jabro, dhillo dhillo dhashay baa tahay, qabxad baa tahay, saaniyad baa ku dhashay, saani baa tahay, khaniis baa tahay. Adeer gacaliye, hooyadaana marfish dhexdiisa lay urka ka soo qaada markay ku dhalaysay. Majeerteenkana dusha lagaa saaray, maba tihidba. Saani saani dhalay baa ku dhashay, saaniyad baana ku dhashay. Maxaa iga leedahay? Hooyaday bay caysay, dhilaa ku dhashay. Sababtoo ah haddii ilma xalaal lagu dhalay haddaa tahay, ilmahayga yararka ah oo saqiirada oo la soo cararayo oo la baayo la hoogayo intaa life soo gasho, maada dhahdeen ha laga qaato? Maada dhahdeen? Qof walba suu rabaha ii aamino. Munaafaqad mihi aniga, reality. Adeer macaan, naagta aarsataa ahay anu. Ma haro, ma haro, ma haro, mana harayo dee, mana harayo. Wallaahi bilaayo talaha inaan haraynin. Dhilaayo dhiladu dhashay. Nayaa dhilo dhilo, yaa kaa daba reebaya dee? Yaa kaa qabanaya kolkaa kashidna? Qof walba inaa cadowgaaga ahay waa la ogyahay. Adduunka kugu nabca wuu iisoo sheegaya barnaamijkaaga oo dhan oo dhammaystiran. Anaan meesha keenaya. Nobody aan weji kale ma jirto. Exactly, absolutely. Cid bini aadan aa weji kale mali jirto. Queen Jabro halkaasaa imaanayaa. Xogta iyo sidaa u bixisay YouTube-ka iyo everything, I know it, waa ogahay. Dhilo dhilo dhashay, hooyadaa waa dhilo, khasiisad baa ku dhashay. Intaa ka caroodso intaa maaha, intaa igu haysat, intaa igu haysatso. Hooyadaa waa dhilo dhilo dhashay, sharmuutaa ku dhashay. Hooyadaa marfishka ay qaadka ku iibin jirtay baa nin walba ku qayla. Taangiga intaa leeg intuu qaqdhoo pu silka uga siiya, hashtagana ku tamiya, nacalaabaha ku yaalay. Maxaa ii bedelaysaa dee? Maxaa ii bedelaysaa? Casaam iyo casmi, anaa hooyii aabbo ah. Haddaysan raggii dhalay aysan kuusoo fariisanayn, anaa kuu fadhiya, anaana meel iska kaa saaraya. Balaagmaanba saaxib sug. Ilmahayga awooddaa shalo ku dhahaysay, awooddaa ku dhahaysay hala qaato waa leedahay. Qof walba suu raba ha u qaato. Maanta aniga adeer maxaan taasaa taaganahay. Qof walbo wax ku mataqaanaa barnaamijkaagana ah sikin sikin saasa usoo dhigayaa. Waxba qaalida dhihi waa cadowgaaga, huda cadowgaaga ah. Anaagaa la soo fadhiya, wala saa ulaan dheeraynaya. Cadowgaaga koobaad waa ani, cadowgaaga koobaad waa ani. Dhiiqada kow waxa kusoo geliyey kow waa adoo ina adeerka iiga hilinaya. Maantana annagaa isku fiican oo iskaga kaadhow. Ballaandheernimada fiiri. Inta ii heshiisay waa isdagaaleen, mid mid heshiisa ma jirto. Inta ii heshiisay mid mid la heshiisa mala. Inaa ibnu xalaal ahay, war keligii socda ahay, keligii duula ahay, keligeed baa socota. Social media baa ku yidhahday wiilkii iga aan kala tagno oo ilmaha iga dhalay maahane. Wallahi keligay baa duula, sasaa iskaga cararaa, waa iska waalle. Qof bini aadana baa ku yidhahday oo shaksi ah kuma mashquulo. TikTokayga fiiri, maalba qof baa wataa oo u heesaya oo wadaa oo mataqaana ma kala jecli. Maanta maxaa ka hadlaysay? Aniga social mediahayga waa ka dhintaa in mataqaana ay toole wax casaamiga aamo saa in wax loo soo bahalki garaya waa ka dhintaa. Saa xaasidnimaa ku biyo dhigtay, xaasidnimaa ku biyo dhigtay. Gabadha ina adeertaayo oo walaasheed kuu ciyaarto oo ina adeertaayo oo baa ku yidhahda lacagtooda iyo xoolahooda dhan ay kuu dirayaan, inaa xataa u furto waa iga kaa dhowdahayna, waa ina adeerta inaa u furto xarig jarkii waa diiday. Yaa u tegay? Habar Gidir, Azam Marcos, alo aana beerka beelne yarkan murursadoo la dhahayo Deeq Darajo, alo aana beerka waxaas dhalinyartaasa u tagtay. Inuu qabiil faa'iido lahayn taa ogaada. Kaalay bay tiri, kaale boowe macaan ii jar, waa Niciimo gabadha la dhaho, kaale boowe bay tiri. Intaasuu ku sameeyey. Waxaad nolol yacni bahdil abaa social media kusoo gasho ku bilowday. That's why social media qiimo kule. Warnaaw hadduu baxa xataa ma kala jecli, mid kalaa samaysanaya. Ilaahu muu 10 dhaafin hadduu rabo, sababtaa qiimaba ilama lahanba meeshan. Anigoo dinac u fiirsada go'a jactadkaabaa kusoo galaa, kusoo duubaa wax kaygayga weyn walaa kan aa ku jiro. U fiirsada, Ilaah baan ku dhaariye. Daawada waqti ma geliyo, make up 90-ka iima saarna.
Ma caabudo social media. Maanta qofka ii baahan oo wax iiga baahanna waa usoo dhigaa, ma kala jecli. Bahal yuusara oo cadow oo xaasida oo qalbadu bugto oo baahan baa tahay.